Kulanti wacan oo wanaagsan, carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii Maawelada Carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhagaysataan 6da iyo barhka habeenka Isniintu soo gelayso.
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Barnaamijka Maawelada Carruurta waa mid aad ku soo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhagaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii Maaweelada Carruurta oo aan kasoo diyaarinay dugsiga Dolodho Primary School ee magaalada Hargeysa, oo aan iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin ay noo soo bandhigayaan, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Haddaba inta aynan gudagelin ardaydaasi, aynu wada dhegaysanno sheeko aada u qosol badan oo ku saabsan jiir iyo nin marti ah. Bal ila dhegaysta, carruuray, waxa uu ku sameeyey jiirkaasi. Sheekadaasina waxa inooga sheekaynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Aljaraad warajul wadayf, jiir, nin iyo marti. Jiir ayaa yidhi: gurigii ugu horreeyey ee aan yeeshay wuxuu ahaan jiray magaalo lagu magacaabi jiray Maaruut, wuxuuna ahaa guri nin aan carruur lahayni uu isna dhan kaga nool yahay. Wuxuuna habeen walba la iman jiray dembiil ama sallad cunto ah. Marka uu ka casheeyo ayuu baaqiga soo hadha meel sudhan jiray, waanan u soo dhuuman jiray oo u soo dhukusi jiray ilaamaa aan gaadho oo aan ka dhargo, baaqigana aan u daadiyo jiirarka kale ee guriga dhan kaga nool. Ninkii wuxuu ku dadaalay inuu salladda meel aanan gaadhan geeyo, laakiin meel kasta oo uu geeyo waan gaadhay oo waa ugu tegey. Iyadoo ninkii si uu yeelo garan la'yahay ayaa habeen habeennada ka mid a waxaa u yimid nin marti ah. Markii ay casheeyeen ayay bilaabeen inay sheekaystaan. Ninkii loo martiga ahaa ayaa ku yidhi ninkii martiga ahaa: dhulkee u dhalat, xaggeese iminka ku socota? Wuxuuna ahaa ninka martiga ahi nin meelo badan soo maray oo waxyaabo badan oo lala yaabo ku soo arkay. Markaasuu bilaabay inuu uga sheekeeyo waddamaduu maray iyo wuxuu ku arkay. Wuxuu marar sameeyey ninkii sacab tumid uu doonayo inuu igaga eriyo salladda aniga. Markaasuu ninkii sheekadii joojiyey oo xanaaqay oo yidhi: waan kuu sheekaynayaa oo aad adiguna igu ciyaaraysaa. Maxaa kugu kellifay oo aad wax ii su'aalaysaa haddii aad sidaa u dhaqmayso? Ninkii ayaa bilaabay inuu u cudurdaarto oo wuxuu ku yidhi: sheekadaada ma aan qoonsan oo ma diidin, ee waxaan sacab ku eryayaa jiir guriga ku jira oo wixii aan meel dhigtaba cuna. Wuu i dhibay kaasi. Ninkii martiga ahaa ayaa yidhi: ma jiir keligii ahbaa mise waa jiirar fara badan? Ninkii ayaa yidhi: jiirka guriga ku nooli waa badan yahay, laakiin mid ka mida iyaga ayaa nafta ii keenay oo i daashaday, waanan u waayay xeelad aan iskaga cesho. Ninkii martiga ahaa ayaa yidhi: haa, waxbaa dabada ka wada, ii keen faash si aan ugu qodo godkiisa oo u soo ogaado arrinta dabada ka wadda iyo xaaladiisu waxa ay tahay. Ninkii ayaa faashkii u keenay martigii. Waxaase godkayga yiil 100 diinaar oo aanan garanayn cidda keentay. Waxaan ahaan jiray mid goglada oo ku farxa lacagtaas oo ku labalnagdooda kuna tababarta. Ninkii martiga ahaa waa qoday godkii ilaa uu gaadhay lacagtii oo la soo baxay, wuxuuna yidhi: ma ahayn jiirkani mid xoog badan ee wuxuu xoogga iyo firfircoonida ka heli jiray lacagtan, maxaa yeelay xooluhu waxay sameeyaan xoog iyo aragti badnaan. Waadna ogaan oo maanta kadib ku arki maysid wuxuu samayn jiray, kama duwanaan doono jiirarka kale. Waan ogaaday oo run buu sheegay. Waxaan naftaydii ku arkay liidnimo, dhinnaan iyo niyad jab markii lacagtii laga saaray godkaygii. Waanan ka guuray godkii oo waxaan u wareegay god kale. Markii ay berri noqotay ayaa jiirkii isugu ka yimid, waxayna igu yidhaahdeen: wargaajaanna haysa oo waa weynay wixii aadna siin jirtay, ee arrintayada eeg oo ha naga dayn wixii aad nagu sadaqadaysan jirtay. Waan tegey oo waxaan bilaabay inaan meeshii aan salladda kaga boodi jiray tago. Waxaana isku dayey marar badan inaan ku boodo, balse waan awoodi waayey inaan gaadho. Waxaa ii caddaatay in arrintaydii isbeddeshay. Jiirkiina waa iga tegey oo waxaan maqlay iyagoo ku sheekaysanaya: warkan waa u dhammaatay, wakhtigaa dilay, inaga keena, hana doonina, wax agtiisa ma yaallaani. Waa aragnaa oo xoog ma hayo, mana samayn karo wuxuu samayn jiray. Waxaanba u malaynaynaa inuu wax caawiya doonayo, wuu fakhriyaye, inaga mariya. Waa iga tageen kuwaan wax tari jiray oo waxay ku biireen cadowgaygii iyo kuwii awalba xaasidka ii ahaan jiray. Agtaydii way ka guureen, waxayna bilaabeen inaanay ii soo dhowaan oo Xaggaygaba soo eegin. Waxaan naftayda ku idhi, ma aragtaa oo kuwii kuu nacamlayn jiray, walaalaha iyo ehelkuba waxay ahaayeen kuwo xoolaha kugula jiray, ma ahayn qosolka, sharafta iyo isjacaylka xoolahaad haysato mooye wax kale. Waxaan ogaaday ciddii aan xoolo haysani haddii ay doonto inay arrin samayso inaanay samayn karayn oo ay iska fadhiid noqoto, sida biyaha iska fadhiya togaga ee ka ahaaday ama ka yimid roob xagaa, kuwaasoo aan biyaha badda gaadhin, kuwa webiyadana gaadhin, ee iska fadhiya meel. Maxaa wacay? Wax wada ma laha. Waxaan ahaa mid arkayey martigu markuu lacagta gurayey oo godka kala soo baxayey oo ay qaybsanayeen isaga iyo ninkii guriga lahaa. Isagu wuxuu qaybtiisii ku ritay kiishad oo wuxuu dhigay madaxiisa agtiisa. Waxaan goostay inaan wuxuun kala soo hadho lacagta aan dib ugu soo ceshado xooggii, sharaftii iyo saaxiibbadaydii. Waan tegey ilaa aan u dhowaaday, isaguna uu ahaa mid hurda, wuxuuna ku toosay jaqafjaqaftaydii, waxaana agtiisa yaallay budh. Wuxuu igaga dhuftay madaxa dhufasho aan la xanuunsaday ilaa aan godkii galay. Markii uu iga ba'ay xanuunkii, waxaa ila dooday dadaalka iyo damaca hunguri, waxayna igaga adkaadeen doodiina dhex martay oo waxay igu kalifeen inaan dib ugu noqdo oo mar kale isku daya sameeyo. Waanan u soo laabtay, isaguna wuxuu ahaa mid isugayey oo iigu jiray digtooni. Wuxuuna ii ceshay nabar labaad oo madaxa dhiig ka keenay. Waxaa noqday mid u baqalya roganaya dhabarka iyo caloosha daandaamiddii i gaadhay darteed ilaa aan ka galay godkaygii aniga oo aan waxba kala garanayn. Waxaa i gaadhay xanuun argagax ila deris noqday oo haddii aan lacag maqlaba igu abuura baqdin iyo warwar. Waxaan ogaaday oo aqoonsaday dhibaatada adduunka waxaa keena oo sabab u ah damaca iyo hunguriga, kuwa oo saaxiibkood ku reeba daal iyo dhib. Waxaan ogaaday dhabcaalnimada iyo deeqdu inay aad u kala fog yihiin. Waxaan ogaaday dhibaato maridda iyo meel iskuqaadku adoo adduunyo raadinaya inay kaaga fudud yihiin inaad gacanta hoorsato oo dadka wax weydiisato. Waxaan ogaaday raalli noqoshada iyo isku filnaanta oo wada jira inay qaninnimo yihiin. Waxaan ka maqlay dadka cilmiga leh iyagoo leh caqli ma jiro hadduusan wax kala bedbedelin, xalaal miirad ma jiro haddaan xishood jirin, qurixi ma jirto haddaan dhaqan wanaagsani jirin, hodantooyo ma jirto haddaan qanacsanaani jirin. Faallo. Tilmaantani waxay tusaale u tahay dadka qaar u leexda xoolaha oo ku qiimeeya saaxiibtinimada kuna weyneeya wax, oo qofkii waayuhu ku seexdaan ama ku yara ciiraan ka dhaqaaqa oo ka fogaada. Waana sida dadku iminka u badan yahay. Qur-aankana Alle wuxuu ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, watuxibuuna almaala xubban jamma. Xoolaha waxaad u jeceshihiin si daran. Xooluhu waa sharaf iyo xoog hadday galaan gacanta qofka muslimkaa, waayo wuxuu ku bixiyaa jidka Alle oo wuxuu ugu hiiliyaa diinta Alle, waxayna xun yihiin marka lagu bixiyo xumaan iyo dheel.
Aad ayuu mahadsan yahay caruuray Xasan Maxamed Maxamuud Dhiilood oo inooga sheekeynayay sheekadii qosolka badnayd ee ku saabsanayd jiir iyo nin marti ah. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda dugsiga Dolodho Primary School qaybtiisa barbaarinta oo aan iskuulkooda ku booqanay. Waxayna la wadaagayaan caruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay kadibna ay xafideen, waana kuwan iyagoo sheekadaasi inooga sheekaynaya.
Beri hore waxaa jiri jirtay magaalo weyn oo ku ag taalay webi. Magaalada waxaa maamul jiray boqor weyn oo la odhan jiray Miido. Miido wuxuu ahaa boqor axmaqa. Sidoo kale magaalada waxay lahayd saddex wadin oo soo kala gala. Mid waxaa fadhiyey libaax, xayawaan dugaag iyo dad wixii doonaadaha malaana cunaya. Ta kalena waxaa fadhiyey rag budhcad ah oo dadka ka xafaya oo ka qaadanaya nay sahaydooda. Taa saddexaadna waxaa ku yaalay webi liqaya dadka oo dhan waaye. Kadibna Miido ayaa dadkii waxa ula dhaqmay si xun, dabadeedna dadkii waa ay ka xanaaqeen. Kadibna waxa uu amray maxkamadii in cisho walba 10 qof lagu qaraaco maxkamadda. Kadibna dadkii aad uga sii xanaaqeen. Kadibna waxaa nuxnuxdii markii uu maqlay dadkiisa ayaa uu yidhi ha loo sii kordhiyey ciqaabta. Dabadeed boqorkii Miido ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu isagoo tegaya xafiiska ayaa muraayadii isku sii fiirin jiray. Markuu tegaya xafiiska ayaa waxa uu isku arkay laba.
Geesood waaye. Markaasuu intuu qariyey buu cumaamad ku duuduubay, kadibna xafiiskii u tegay. Ayaa maalintii dambe ayaa ay timihii ku baxeen. Timihii markay ku baxeen ayuu u yeedhay raysle. Rayslahaasi ayaa wuxuu ku yidhi, "Hadday sheegtay wariyaa sirtayda." Kadibna wuu qariyey meelaha, sanado badan buu qarinayay. Kadibna markii uu sirtii sanado badan qarinayay ay cisho god dheer qoday. Godkiibuu inta afka sare ayuu ku yidhi, "Boqorku geesa ayuu leeyahay." Markaasuu haddana godkii ayaa waxaa kasoo baxay geed aad u weyn. Kadibna marka ay dabayshu saa u lunto caleemihiisa, waxa uu odhanayaa geesuu leeyahay. Dabadeedna nin ag maraya oo magaalada safar ku ahaa ayaa maqlay boqorku geesuu leeyahay. Kadibna magaaladii ayuu qof uu sheegay, suu qofo qof u sheegayay ayuu markii dambe warkii gaadhay boqorkii. Boqorkii baa xanaaqay. Markaasuu yii, "See baan yidhaahdaa dadkan haddaba?" Markaasuu markii dambe wuu xanuunsaday. Intuu faraha iskula hadlay, faraha intuu iskula hadlay ayuu markii dambena xanuunsaday, kadibna waa dhintay. Sheekadana waxay magaceedu ahayd Sirtii Boqorka. Sheekadaasna xaggaasay ku dhawaa.
Islaamku asaaskeena weeye, Ilaahay baa sheego, Qur-aanku ku sheegay, axaadiista nabiguna taaya cadeeye, waaya cadeeye. Ardayda bulshadu cilmi baanu leenahay, anfac buu noo leeyahay, anfac buu noo leeyahay. Kolkay murdayase ay hareera joogto, ay hareera joogto, kaasarisa gacankuna waa jani baxaysa. Waa taa waxbarashadu iyo karinta noloshu. Ogow waa kalsoonida ubad koraya, korasada aqoonta, aayihiina ka tashada. Kasanama waa cudur, kama waa isyeelyeel, hurda waa hadhowto kali kugu ahaatee. Nuurkii Islaamkow, adigoo maqanba lagu sii adoonsaday. Maalmooyin badanba dadku ka arkeene, maalmaha Ilaahay toddobada ayaamood qaar baa astaan leh, isniin baad ka dhalato, isniin baad ka dhimato.
Dhaqanka soo baro daada ayaa dilay oo dagaalay, ayaa dilay oo dagaalay, ayaa sheeganaya, ayaa iga dayrinaya. Diinta soo baro daada, dhaqanka soo baro daada. Waa lagu kabaay, habaar waa laga duwaay, waa lagu kabaay, haraawraa laga duwaay. Sidii toogiyo xamiid iyo qiimada carruurta ku koriyaa daawashada. Daada diinta soo baro, daada, daada dhaqanka soo baro daada. Sidii doogiyo xareedda daruuraha iyo hilaac, sidii doogiyo xareed daruuraha iyo hilaac, ayaan ugu diirsadayo intayga saarayaye miyan kaba daalayaaba. Daada diinta soo baro, daada, daada dhaqanka soo baro, daada, daada.
Intaasi waxaa toddobaadkan nuugu eeg, carruuray, barnaamijkii Maaweelada Carruurta qaybtiisii koowaad ee aan ka soo diyaarinay dugsiga Daloodho Primary School, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa soo diyaarintii iyo iskudabaridkii anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad. Waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.